Kani waa Michael Ballack, wiil cajiib ah, dhalinta goolashiisa ay aad u sarrayso, raacashada iyo curintiisa kubadaha quruxda badan oo uu xariif ku ahaa, waana mid aan la iloobi doonin. Rugcadaagan cajiibka ah kubadda cagta waxa ay tabaysaa 9kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii uu iska siibay kabaha kubadda cagta sannadii 2010kii. Haba kubad wacnaadee, waxaa lagu tilmaamaa mid nasiib xun oo aan la soo dhowaysan karin marka laga cabir qaato koobabkii waaweynaa ay kooxihii uu soo matalay ay ku khasaareen, si la mid ah qaranka Jarmalka. Waxa uu noqday xidigii ugu wanaagsanaa dalka uu ka soo jeeday ee Jarmalka sannadihii 2002 iyo 2003, si la mid ah sannadii 2005tii, balse taas isaga ay qaas u tahay. Aan aragno nasiib darradii iyo weliba khasaarooyinkii ay la kulmeen kooxihii uu ka tirsanaa, si la mid ah qaranka Jarmalka. Aan ku bilowno 2002. Waxa uu ahaa xiddig ka tirsan Bayer Leverkusen. Waxa uu ku guuldaraystay faynalkii tartanka DFB Pokal, si la mid ah faynalkii UEFA Champions League, waxaana isla xilligaasi kooxdiisii Bayer Leverkusen ay ku dhoweyd inay qaado Bundesligaha dalka Jarmalka, balse guud ahaan waa ay lumiyeen koobabkaasi waaweyn sababta nasiib xumada Michael Ballack iyo calafkooda oo halkaasi yiilay. Maalmo qura kadib, Jarmalka ayaa ku guuldaraystay faynalkii koobkii adduunka 2002, kaas oo ay qaadeen waddanka Brazil, balse ooyintii 2002 waxaa mudnaanteeda lahaa Zidane oo ka tirsanaa Real Madrid oo ka hor istaagay Michael Ballack iyo kooxdiisa Bayer Leverkusen UEFA Champions League. Si la mid ah Luis Nazario da Lima Ronaldo oo Brazil ah ayaa u diiday koobkii adduunka hanashadiisa waddanka Jarmalka uu ka tirsanaa Ballack. Kani waa mid nasiib. Kadib xirashadiisii maaliyadda buluugga ah ee Chelsea sanadkii 2007, waxa uu cariga England la soo cagadhigtay nasiib xumo iyo in uu caawiyo kooxaha cadowga la ah Chelsea, si dadban Manchester United iyo weliba Tottenham Hotspur. 2008dii Chelsea hanashadii tartankii la oran jiray League Cup, haddana loo yaqaano Carabao Cup, markii ay khasaare 2 gool iyo gool ah kala kulmeen kooxda ay caasimadda England ka wada dhisan yihiin ee Tottenham. Sidoo kale habeenkii weynaa ee Moscow, tartanka UEFA Champions League, kaasoo dhaxsaday garoonkii la oran jiray Central Lenin Stadium, markii dambena loo bixiyey Luzhniki Stadium. Kulankaas Chelsea ayaa ku horjabtay Manchester United, waxaana habeenkaasi uu ahaa Michael Ballack habeen aan u wanaagsanayn waayihiisa kubadda cagta, si la mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale habeen madow ayay u ahayd kabtankii Chelsea ee John Terry, kaasoo qoriga ku dhuftay rigooro go'aamin karta ciyaarta. Sidoo kale isla sanadkaasi waxa ay kaalinta labaad Chelsea kaga dhammaysteen horyaalka oo ma aysan qaadin. Maalmo yar kadib waxaasoo khasaare ah, isla sanadkaasi waxa uu mar kale qaabilay khasaare kale oo aad weyn Michael Ballack, waxaana uu mar kale isagoo xidig ah uu ku khasaaray hanashadii Euro 2008, markaas oo Spain ay koobkaasi gacanta ku dhigeen, taas oo niyadda ka jebisay mustaqbalkiisa xulka qaranka dalka Jarmalka. Michael Ballack waxa uu ku khasaaray isugeynta 7 koob kadib markii uu 8 jeer tagay final dhammaan inta jeer ee xirfadiisa. Ballack waa mid nasiib xun, ma uusan ka qayb qaadin koobkii adduunka ee 2010 kadib dhaawac ka soo gaaray canqowga, waxaana u geystay wiilka walaalkiisa uu Jarmalka yahay ee Kevin Prince Boateng, taasoo isaga oo ah Boateng dhaxalsiisay inay ku kacaan dhammaan saxaafadda iyo weliba taageerayaasha Jarmalka. Kadib Ballack waxa uu noqday sababtuu Kevin Prince Boateng uu fursad uga heli waayay inuu matalo waddanka Jarmalka, ugu dambeynna uu u xirtay shaarka waddanka Ghana.